Waxaan leenahay maanta dib u dhici mayso in waddooyinkan la furo. Maanta kabacdi dib u dhici mayso calan la isku baryo. Habeenku cadhoodana wuxuu leeyahay qaranka Ilaahay ha dumiyo. Habeenka uunu cadhoonee faraxsan yahay wuxuu leeyahay qaranka Alla ha nooleeyo. War xildhibaankan labada weji ku hadlaya, adiguna dib isugu noqo wixii laguu doortay, miyaadan dhaaran? Halkan dhowr qodob baan kaga hadlayaa oo aan buurbuurnayn. Horta marka hore halkan aan joogaa imika waa Maskax Boqole weeyaan. Halkan waxaa iga muuqanaya hadda cadowgii Somaliland dagaalka ku soo qaaday iyo dadkii la khalday ee markii hore ahaa reer Somaliland ee Dhulbahante ee ciid iyo calanba aanu wadaagnay, laakiin xanuunku galay laga soo waariday dibadda. Qoladaasi waa huwanoo waa dagaalamaynaayoo waa ishaynaayo, dagaalku waa kow oo waa u diyaar garownayo, iyagu ciyaarayeene dhabtiibaa maanta loo dagaalamaya. Balana waxaanu ku qaadnay inaan cid dambe la soo dayn doonin. Waxaa weeye ninkan ii muuqanaya hadda adhigiisu ii muuqanayo, gabdada bariiskaa waxaa laga siiyaa $60. Halkan aan joogo ninka reer miyiga joogana gabdada bariiskii waa $17. Faraqaasa horta u dhexeeya ninka huwana ee maanta reer Somaliland ahaa ee waxu muuqdeen, waxu muuqday garan mayno, wax alaalaya wax ka maqnaana may jirin. Waxaan leenahay maanta dib u dhici mayso in waddooyinkan la furo. Maanta kabacdi dib u dhici mayso calan la isku baryo. Maanta kabacdi dib u dhici mayso dowladnimo aan isaga gacan haadino midaan xaq ku lahayn. Dowladnimada annagaa geyna, annagaana haddii Ilaahay ka dhigo ay nagu filan tahay. Dibna u dhici mayso laaluush la bixiyo oo dambe. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waa inoo dagaal huwanay, ama dabadda joog ama gudaha joog, ama Maraykan joog ama Aasiya joog, ama Muqdisho joog ama Kismaayo joog, ama halkan ii muuqatay haddee lagu baktiyayo joog ama Laascaanood joog, innaga waa inoo dagaal. Waxaynu kala qaadnaa baynu leenahay, isu caban mayno. Qoladaa intaasaan ku dhaafaya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa, fariin uga dirayaa reerka la yidhahdo Cidagale oo uu ka soo jeedo halyeyga Faysal Cali Waraabe. Waryaare Ciidagale, waryaare awowayaal, anigu waxaan ka soo jeedaa Habar Jeclo, waxaan ka sii mid ahay beesha Solomadow. Beesha Solomadowna Cidagala dhalay. Xaq iyo xuquuq gaaraanu Cidagalo u haynaa, sababtaa waanu ka soo jeednaayo Bahab Dhamal islaamihii la odhan jiray baabana dhalay. Cidagale waxaan leeyahay, hal baan leeyahay Cidagale: waar ilmaadeerayaal, Faysal Cali Waraabe dhowr iyo soddonkaa sane ee xornimada la haystay waa orday, waa orday, madaxnimo madaxweynaha dalkan uu doonayey. Ilmaadeeray, intaa Faysal waa ordayaye, maxaa jira? Say wuxu jiraan waa isweydiinaynaa. Annagoo maanta bari halka u dambaysa joogna isweydiinayna Faysal Cali Waraabe, tolow Cidagale, Cidagale weyne awoowayaashay tolow maxay isu weydiin waayeen Faysal Cali Waraabe mustaqbalkiisa? Maanta waxaan arkaa anigu inay dibadda isaga soo baxday madaxnimadii Faysal, laakiin ay u baahan tahay xusuusinuun. Horta xusuusiyey oo Cidagalow idin xusuusiyey, laakiin madaxweynihii dalkan mustaqbalka haddeer waxaad moodaa in uu xagga Alle ka muuqdayoo waa la dulmiyey oo waa la dulmiyey oo waa la dulmiyey oo Garxajis baa dulmiyey oo Isaaq baa dulmiyey oo Somaliland baa dulmiday oo annagaa dulminay, oo maanta waxaad moodaa Faysal Cali Waraabe tiisu inay iska soo baxday oo ilaahiya xagga Ilaahay inay ka soo baxdaad moodaaye. Waa shiraruun Cidagalow, ma qaban karaysan? Codkii waa la hayaa, wallaahi waa lala diyaar. Wallaahi balligaan aan jooga haddeer ciidamana ugu nimayo agab ugu keenayo, wallaahi mid waliba waanu isku dhaarsanay haddeero, Ilaah baa i arkaye, waa isku dhaarsanay. Waxaanu isku dhaarsanay nin waliba wuxuu leeyahay: "War Faysal Cali Waraabe mee? War Faysal Cali Waraabe tiriibka noo keena." Ciidagalana intaasaan leeyahay, war waxba idinkama baahnee, ma soo taagaysaanuun, ma hadlaysaanuun, ma shiraysaanuun? Ciidagalana intaasaan leeyahay. Waxaan uga gudbayaa nimanka ururada siyaasiga ah ee haddeer candhuuftooda dib u yaro liqay, laakiin rag badan oo muctamari ay ku jiraan. Iyagana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, meesha maanta lagu kala badinaya ama lagu soo baxaya ama madaxnimadu taallaa waa jiidaha dagaalka ee maxaa u iman weydeen? Anigu horta maanta waxaan la yaabana, maanta waa akhiri seven, waxaa maanta dunida maraya fulay madaxweyne doonaya, fulay madaxweyne doonaya maanta waa inugu badan yahay. Dhabcaal deeqsi doonaya maanta waa inugu badan yahay.
Mid fool xun oo qurux badnaan doonayaana maanta waa inagu badan yahay, waayo waa akhir samin. War nimanka ururadaa waxaan leeyahay, war bal jiidaha dagaalka kaalay oo dadka u kaalay oo waxa la qaba kaalay oo barwaaqaa lagu jiraayey, waxba idinkama baahnee, bal kaalaya ciidamada soo eego jiidaha in maaragtay idinkuna kaalaya ayaan kuwa ururadana ku leeyahay. Waxaan maqlayaa xildhibaanada xan ka soo baxaysa. Waxaad maqlaysaa xildhibaanadii hebel hebel baa lagu odhanaya. Xildhibaano tolkood soo saaray oo lagu tabcay oo malaayiin lacaga lagu bixiyey oo haddeer markii kursiga ku fadhiistay nin sheeganayo, oo waxaad maqlaysaa xildhibaanadii hebel hebel baad maqlaysaa. War xildhibaanadan reer baa soo saaray ee hebel hebelkanina xaggee ka yimi? Waxaan u malaynayaa ninkaa xildhibaanada sheeganaya in haddii Ilaahay ka dhiga wax badan oo talaa u baahan yahay. Iyaguna waa tan la sheegtay laleeyahay xildhibaanadii hebel hebele, iyaguna malaa tala badan bay u baahan yihiin. Raggu waa yar yar, tacliim badan ma lahayn. Maanta waa innagaa iska itaal daran, waa la orday. Ninkii guulaystay wuxuu isu arkay inuu aad u guulaystay. Waxaad maqlaysaa haddeer nin xildhibaana oo laba cod oo kala gaara laga soo daynayo, oo marna qarankan duminaya, marna qarankan dhisaya. Habeenku cadhoodana wuxuu leeyahay qaranka Ilaahay ha dumiyo, habeenka uunu cadhoonee faraxsan yahay wuxuu leeyahay qaranka Allah ha nooleeyo. War xildhibaankan labada weji ku hadlaya, adiguna dib isugu noqo wixii laguu doortay. Meedan dhaaran dhaartii meeday? Intaa qoladaana intaasaan u daynaya. Xukuumadda waxaan leeyahay iyadana, waar ilmaadeerayaal, ninkan sageegarka ama nacaska ah ee inta la magacaabo wax la isaga magacaabo ee berri maalin dib isugu dhuusaaya ee waxaan la aragay ka soo baxayaan, waar ilmaadeer, cidda aa wax u diranaysaan idinkuna hubsada oo ka fiirsadaan. Aniguna xukuumadda leh, ilmaadeerayaal, qofkaa wax u diranaysaan, ama taliya ciidan ha ahaado ama darawal ha ahaado, waxa weeye gaariga ciidanka ninka loo darawalka u ahi waxa weeye gaariga o dhan isaga ka mas-uula. Haddaan la shaybaadhin soo belaqaaday meel kaga tegi maayo hadduu doono. Ninka sarkaalka ah, ninka wasiirka ah, ninka maareeyaha ah, waar ilmaadeerayaal, shaandhadii lagu kala shaandhayn jiray ummadda ee lagu kala saari jiray ninka mas-uulka iyo ka aan mas-uulka ahayn, dowladda adiguna xukuumadda intaasaan ka codsanaya, waa ilmaadeer, bal dadkan idiin shaqaynaya il hoose ku eega. Intaana saan ku soo gebagabaynayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, reer Somaliland waa guulaysanaynaa, waynu tartamaynaa, waana ka badinaynaa. Kuwani ma ordi karayaan, naftiibaa haysa. War iminka way baktiyayaan, war waxba ma haystaan, war wixii islaamuhu isku soo dardareen way dhammaadeen. War Somaliland waxaan leeyahay, war diyaar garooba, war diyaar garooba. Waxaynu qabsanaynana aan ku qabsanno wada tashi.